Agaasimaha waaxda sekada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Maxamuud Maxamed Abu Cubayda, ayaa dalka Urdun kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee Digital Economy Forum, kaas oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee dalka Jordan oo kaashanaysa rugta caalamiga ah ee horumarinta iyo ganacsiga, Islamic Chamber of Commerce and Development, kaas oo ay kasoo qayb galeen 57 dowladood oo ka Midoobay Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka. Ayaa lagu lafaguray sidii loo maalgashan lahaa dhaqaalaha casriga ah ee teknolojiyadda iyo weliba sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha wadamada soo koraya. Waxaana shirka lagu daahfuray tartan caalami ah oo ku saabsan dhaqaalaha digitalka. Ugu dambeyntii, Maxamuud Maxamed Abu Cubayd, agaasimaha waaxda sekada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ayaa madaxdii shirkaas ka soo qayb galay la wadaagay fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan.